Dowladda ugu weyn, uguna quwadda weyn, uguna muhiimsan waa dowladda Maraykanka. Si cad oo muuqata ayay u taageertay Somaliland. In maanta Somaliland golaha ammaanka lagaga doodo oo lagu soo hadal qaado oo si weyn loogu sharaxo, cidda kasoo horjeeday iyo cidda taageersanaba ay sharaxdaa, waxay guul taariikhiya Jumhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Koowaade, ma jiro wax go'aana ama qaraara oo kasoo baxay golaha, haba yaraatee, noocu doonaba ha noqdee. Taasina waa guul aad iyo aad u weyn oo Jumhuuriyadda Somaliland usoo hooyatay. Qaramada Midoobay hay'ad ahaan waa xarun ay ku midaysan yihiin xubno, dowlado xubna oo xubno ka ah. Dowlad walba xubin ka ahina waxay xaq u leedahay fikirkeeda siyaasadeed iyo mowqifka ay qaadanaysa inay qaadato, oo maaha meel loo go'aamiyo dowladuhu sida ay yeelayaan. Taas waa qodobka koowaad ee muhiima ay tahay cid walba inay fahamto. Golaha ammaanku waa golaha ugu muhiimsan marka la joogo Qaramada Midoobay, waayo waa golaha qura awood u leh inuu soo saaro go'aan ay sharci ahaan tahay in dowladaha kale raacaan markuu soo saaro qaraar. Wixii kolkaa xalay halkaa ka dhacay haddaynu soo kala qaadno, dhowr arrimood buu isugu jiraa. Waa marka koowaade, ma jiro wax go'aan ama qaraara oo kasoo baxay golaha, haba yaraatee, noocu doonaba ha noqdee. Taasina waa guul aad iyo aad u weyn oo Jumhuuriyadda Somaliland usoo hooyatay, sababtoo ah dowladnimadeeda ay raadsanayso iyo ictiraafka ay heshay midkoodna golaha Qaramada Midoobey muu aqoonsan inuu yahay wax khalada, mana u cabaarayn gola ahaan. Taasina waa guul ay aad iyo aad Somaliland ugu guuleysatay, maadaama aanay iyadu fadhiyin golaha oo aanay aragtiyaheeda difaacan karaynin, inaan golahu qaadan go'aan ah inuu soo saaro wax go'aan ah ama qaraar ah uu ku diidan yahay. Guusha koowaad ee Somaliland gaadhay bay ahayd, waxaana ahayd waxa weyn ee Soomaaliya haddii helayso macno u samayn lahaa. Qodobkaasi qodobka koowaad. Qodobka labaad, in maanta Somaliland golaha ammaanka lagaga doodo oo lagu soo hadal qaado oo si weyn loogu sharaxo, cidda kasoo horjeeday iyo cidda taageersanaba ay sharaxdaa, waxay guul taariikhiya Jumhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Dad badan oo adduunka ku noolaan Somaliland waxay tahay aqoonin hore aan u fahamsanayn baa bartay, sii raadinaya, cilmi baaris ku samaynaya. Dowladaha ayaa wasaaradahooda arrimaha dibadda iyo sirdoonkooda ku khasbanaan doonaan inay baadhaan oo fahmaan Jumhuuriyadda Somaliland waxay tahay. Kolkaa waxay noo noqotay publicity ama xayeysiis wanaagsan oo aynaan inagu si fudud ba aynaan ugu heli karayn. Marka haddaba hoos loogu daadego dowladihii halkaa ka hadlay, waxay u qaybsanaayeen dowladahan xubno ka ahayn ee golaha ammaanka, laakiinse soo codsaday inay sessionka ka qayb galaan, oo u badan dowladaha Carabta ah, iyagu la safnaa dowladda Soomaaliya. Marka kuwaa laga yimaado, dowladaha xubnaha ka ah waxaa loo eegaa markii horeba oo ay tahay dadka inay fahmaan dowladaha waaweyni siday u fahmaan ay u hadlaan. Dowladda ugu weyn, uguna quwadda weyn, uguna muhiimsan waa dowladda Maraykanka. Si cad oo muuqata ayay u taageertay Somaliland, sababtoo ah kow, waxay sheegtay in Israa'iil ciday doonto xaq u leedahay inay aqoonsato, xiriir la samaysato. Marka xiriirka iyo aqoonsiga ay nala samaysatay Israa'iil sidaasay ku ayiday dowladda Maraykanku, aanay ugu arkaynin inuu qalad yahay ama aanay kasoo horjeedin oo aanayna cambaaraynin. Taas waa ta koowaad. Waxayna sheegtay inaanay hadda diyaar u ahayn inay mowqif cusub ama hadal ay halkaa ka qaadato. Shirka laftigiisa qabashadiisana waxay u arkaysay inuu ahaa waqti lumis iyo waxaan daruuri ahayn in laga qayb qaato. Marka dalkii ugu weynaa, uguna macquulsanaa, uguna waxtarka badnaa taageerada diblomaasiyadeed ee muuqata ayuu sheegay. Dowladuhuna hadaladooda markay sheegayaan mar walba si toos uma qayaxaan, fahamka quruxda badan halka ka dhacay taasuu ahaa. Dowladaha Yurub kasoo jeeda, marka laga yimaado inay mowqifkii iska taariikhiga ah, mabda'iga ahaa ay qaateen ee ah inay yidhahdaan midnimada Soomaaliya waa la ilaalinaya, iyagu waxay aad iyo aad carabka u saareen in wada hadal la galo. Sidaas daraaddeed iyaguna waxaa muuqata inaanay diyaar u ahayn inay wax cadaadisa innagayna saaraan ama Israa'iil saaraan. Waxa qolay doonayaan inay sameeyaan inay noqoto hala wada hadlo. Qoladaasi waa qolada labaad ay tahay mar walba inaad eegtid mowqifkooda wuxuu yahay, waxay codsanayaan iyo waxay dalbanayaan. May dalbanayaan Israa'iil ka noqoto, manay dalbanayaan culays kale ina saaraan, laakiin waxay hala wada hadlo. Marka labada kooxood ee muhiimka laga yimaado, cidda kale ee soo hadal qaaday Somaliland waa dowlado marka horeba aynu ogeyn in aanay Somaliland taageersanayn, waxna badanna aan hadalkooda aanay inoo lahayn, ay ka mid tahay Jabuuti, China iyo dowlado caynkaas oo kale ah. Sidaas daraaddeed kolkaa ku tahay arrinkan arrin aad iyo aad u muhiima. Dadka sharciga desan anigu ka mid ahay golaha ammaanka qaraaradooda akhriya, shirarkooda sida joogtada u daawadana, markaan eegno waxa u weynaan ku arkay xalaytole waxaa guul taariikhda Jumhuuriyadda Somaliland soo hooyatay. Wixii maalintii dhacayna inay farxad weyn noo soo hooyeen. Waxa ugu badan ee la samayn karayay, ugu weyn ee la samayn karayay, hadday noqoto in dowladuhu fikirkooda uun cabiraan, laakiin aanay wax tallaabo ay naga qaadinin, wax dambo soo socdaana aanay jirin, waa guul ay tahay inaynu halkaa kasii wadno. Dowladaha kale ina ictiraafay inaynu soo jeedano. Dowladihii kale doonayeen inay ictiraafaana markay arkaan inaan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku aanu arrinkeeni kasoo horjeesan, guul bay u arkayaan, way soo dhiirinayaan.